Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u cusboonaysiiyey tallaabooyinka ku aaddan ka hortagga dhoofinta hubka iyo dhuxusha si loo curyaamiyo shabakadda ganacsiga ee kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Go'aanka loo dhan yahay ee ka soo baxay 15-ka xubnood ee golaha ayaa lagu kordhiyey dhaqangelinta cunaqabataynta hubka saaran kooxaha kala duwan ee ka dagaalama Soomaaliya si loo curyaamiyo weerarada kala duwan iyo suuqyada madow ee ay ka ganacsadaan, korna loogu qaado amniga caalamka iyo kan gobolka. Qaraarkan ayaa siinaya dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobay inay awood ku qabtaan ay sidoo kale ku baadhaan maraakiibta looga shakisan yahay hub ama dhuxul sharci darro ah ka safrinayaan badaha Soomaaliya oo ay ku jiraan aagga badaha, sidoo kalena ay ka mid yihiin badda Carabta iyo gacanka Faris. Dowladda Soomaaliya xilligani ma saarna cunaqabataynta dhanka hubka, waxaana lagaga qaaday qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay 2023, kaasoo dhigayay in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya la khafiifiyo sidoo kalena laga qaado. Balse waxaa sii socotay cunaqabatayntii kala duwanaa ee lagu soo rogay kooxaha kala duwan ee ka dagaalama bartamaha Soomaaliya, iyadoo lagaga hortegayo ganacsiga badaha ee sharci darrada ah sida hubka iyo dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Waxaana arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay dhuxushii kala duwanaa ee laga dhoofin jiray Soomaaliya, iyadoona kooxahaasi ay dhaqaale kala duwan ka heli jireen dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Qaraarkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa mid lagaga hortegayo in kooxaha kala duwan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay helaan dhaqaale iyagoo u maraya sifooyin kala duwan. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.